Waxaan rabaa inaan halkan caddeeyo hal arrin. Barnaamijyada noocan oo kaliya waa inay taageero maaliyadeed, tu niyadeed iyo tu kaleba ay naga helaan. Annaguna wixii aan nooga baahtan haddaan nahay Bangiga Dhexe, diyaar baanu idin nahay. 3 sano ka hor, sida lay sheegay, anigu dhowaan baan carruurteeda ku soo daray, 2023, Guuleed Alfis Academy waxay ku bilaabantay 13 arday, hal bas iyo hal laan. Sida lay sheegay, munaasabaddan qiimaha badan leh laba arrimood baynu u joognaa. Arrinka koowaad waa guddoonsiinta abaalmarinaha ciddii guulaysatay ee koobab iyo hadiyado iyo kooxaha guulaystay, iyo inaan u dabaaldegno sanad guuradii saddexaad ee akaademiga Guuleed Alfis Academy. Marka hore Ilaahay waxaan uga mahadnaqayaa heerkaas uu soo gaadhay akaademigu. Kadibna waxaan hambalyo dirayaa ubadkeenna, waalidiinteenna iyo macallimiinta dadaalka badan soo geliyey hawshan iyadaa. 3 sano ka hor, sida lay sheegay, anigu dhowaan baan carruurteeda ku soo daray, 2023, Guuleed Alfis Academy waxay ku bilaabantay 13 arday, hal bas iyo hal laan. Riyo yar bay ahayd runtii, riyo yar bay ahayd. 3 sano gudahood riyadaasi waxay isu beddeshay saddex laamood oo Hargeysa oo dhan isugu timaado in ka badan 400 oo wiil oo halkan ku taxano da'da 6 jir ilaa 17 jir u dhexeeya. Runtii wax fudud maaha hawshaas. Sidanina waa sida runtii ummadaha loo dhiso, waa sidan sida loo kobciyo dhaqaalaha iyo kaabeesha dhaqaalaha laftoodu waa sidan, waa sida lagu helo jiil wanaagsan oo edeb leh, aragtina mustaqbalka kale. Anigu maanta halkan hortiina waxaan ku taaganahay waalid, sidii laydiin sheegay. Laba wiil baa iigu jira, Cabdiraxmaan oo halkaa fadhiya iyo Cabdiqani iyo mid kale isna halkaa fadhiya, Cabdifataax Yare, oo isna dhowaan ku biiri doona insha Allah, hadduu 8 jir noqonaya. Sidii waalidiin badan oo kale ay halkan sheegeen, waxaan arkay muddadii ay ku jireen carruurtaydu halkan iyagoo yeeshay awood ciyaareed, waxaan arkay iyagoo yeeshay kalsooni, waxaan arkay iyagoo yeeshay wada shaqayn kooxeed, waxaan arkay iyagoo yeeshay edaab iyo anshax ciyaareed. Intaba waan ka arkay muddaday halkan ku jireen. Sideedabana kubadda carruurta waxay u dhistaa, waxay u suurtogelisaa inay hore u kobcaan, inay dhegaysi yeeshaan, inay ixtiraamaan asxaabtooda iyo waalidkooga, inay si xishood leh ama dhulisdhigis leh u farxaan marka ay guulaystaan, marka ay guulaystaanna inay aqbalaan guuldarrada iyagoo ka soo kabanaya. Casharadaasi nolosha oo dhan runtii way dhow yihiin. Somaliland akaademiyada way ku cusub yihiin, laakiin aad iyo aad ayay muhiim u yihiin da'yarta. Rajo badanna waynu ka qabnaa inay sii xoogeystaan. Dal waxaa dhisi kara ciyaartooy, dal waxaa dhisi kara tababarayaal, dal waxaa dhisi kara barnaamij dhalinyaro iyo jiil caafimaad qaba. Ciyaaruhu waxay carruurteeda runtii u suurtagelinaya inay edab yeeshaan, inay himilo yeeshaan, inay jidh iyo maskaxba caafimaad qabaan, inay nabaddu adkaato. Waxay keenayaa in midnimada iyo wadajirka bulshada dhexdeedu adkaado. Marka aynu maalgelinno dhalinyarada, waxaynu maalgelinaynaa mustaqbalka. Marka waalidiintu waa inay taana la socdaan. Ugu dambayntii waxaan mahad celinayaa Guuleed iyo kooxda la shaqaysa oo 3 sano ka hor wax ka yar halkan akaademigan bilaabay, balse maanta halkan inagu soo wada simay. Ilaahayna wuu la qabtay. Dulqaad, dadaal, rabitaan iyo mas-uuliyadna intaa way muujiyeen. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo tababarayaasha halkan soo gaadhsiiyey. Maanta waxaan halkan u joognaa waalid ahaan, waxaynu taageeraynaa ubadkeennii iyo ubadkii asxaabta iyo bulshada kaleba, laakiin sidoo kale waxaynu halkan u joognaa mas-uuliyad. Wasiirkii ciyaaruhuna wuu inala jooga oo isagaa ka hadli doona. Waxaan rabaa inaan halkan caddeeyo hal arrin. Barnaamijyada noocan oo kaliya waa inay taageero maaliyadeed, tu niyadeed iyo tu kaleba ay naga helaan. Annaguna wixii aan nooga baahtan haddaan nahay Bangiga Dhexe, diyaar baanu idin nahay. Aad iyo aadna waad mahadsantihin.